بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Guddoomiyaha xisbiga, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, hogaamiyaha xisbiga, xogayaha xisbiga, xogayaha guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga, dhammaan kaadariska halkan jooga ee aanan magacyadooda halkan ku soo koobi karin ee madaxdii xisbiga ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, waxay la tahay nin baa wuxuu yidhi nin arrin badnaayoo odayadii hore ahaa ayaa wax ku dhaceen. Dabeedna nin aan arrin badnayn oo ilmaadeer yihiin kii arrinka yaraa ayaa wax ku dhaceenoo kiibuu damcay inuu ka hadlo, kiina arrinka wuu saluugan yahay inuu ka hadlo. Kan aftahankee afka yaqaanaa wuu saluugan yahay inuu arrinkan ninkan dhibaya walaalkiiya inuu ka hadlo. Markaasuu yidhi, hebelow, maxaad uga hadli weyday arrinkan kuu muuqda? Wuxuu yidhi, war anu goor walba ma hadlee, kolkuu hadalku idheh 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 ku yidhaa unbaan hadlaa. Aniga maanta ma ihii runtii dadka shaashadaha ku badan ama telefishinada ka hadla inta badan ma ihii, laakiin markuu idhe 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 yidhaa unbaan wax idhaahdaa. Aniga intay garanaysaana way garanaysaa, intaanay garanayna Abiib Diirya Nuur baa la yidhaa. Jabhaddii ninkii toddobaad baan ahaa. Afartii dowladeed ee soo maray afartaba ninka keliya wasiir ka ahaa baan ahaa. Afartii dowladeedna soo maray afartiiba wasiir ayaan ka ahaa. Xukuumaddan Kulmiye wixii aan ku arkay saddexdii hore kuma arago, Ilaahay baa igu og inaanan ku arag, kuma arag. Waan ka tegey markaan yaabay ee aan fajacay ee aan khajilay, markaan wax dalkan iyo dadkan u danaynayaba waayey, markaan waayey wax dalkan iyo dadkan u danaynayo dawladdaasi soo qaadayso inay wax gurato oy wax boobto oy wax xadda mooyaane, iyaan idhi sidii odaygii odayaashii halkan ka mid ahaa ee tanay kaa tegay yidhi, tanay kaa tegay umaan idhi. Waxyaabaha kaga tegey waxaa ka mid ahaa, maanta wax qarsooni ma jiro, wax walba waa og tihiin. Baalkan yaree internetka la yidhaah dee aqal walba wuu yaallaayo, wax walba waa ogtihiin. Dhallinyaradu korkay ka haysaa. Wax qarsooni ma jiro, wax cusub oon idiin sheegayaa ma jiro. Reallay baday oo dalkii ma noola, dalkii ma noolo ee dalkii wuu socday. Jeelkii weynaa ee Hargeysaad baa la baayacay, masaajidadii unbaa hadhay. Wax inagu hadhay wallaanay jirin. Iyada Berbera waa la cunay, way ku daysay Berbera. Berbera dambe soo noolaanaysaa Ilaahay inuu Waddani u bixiyo mooyaane, Berbera dambe soo noolaanaysaa ma jirto. Dekeddii waa la qaatay, eerboodkii waa la qaatay, dhulkii haddii Ilaahay waxayna siiyo dekedda laga dhigi lahaa waa la qaatay. Wax alliyaalo wax nooli haba yaraatee ma jirto oo way socotay, adduunyadii way socotay. Somaliland maanta wax ka nooli ma jiro, masaajiddadaa unbaa hadhay. Abaartay nagu dhacday, dadku ninka dulmiga samaynaya iyo ka lagu samaynayaa, hadduu ka lagu samaynayaa dulmiga diido oo u odhan waayo iga daa oo uu ka hadli waayo, waa la mid uun. Waa waxa Ilaahay abaaraha inoogu salliday. Weli waxaan ina soo maray maynu aragnay. Waa dulmiga dhacayaad idinna dhegtu nabaysaan ee aad sugaysaan uun. Waxa weeye dulmiga waa la diidaa, dulmiga naga daayaa la yidhaa, waa laga hadlaa, dagaalama ma lihi, qoryaqaata ma lihi, laakiin waar dulmiga naga daaya.
War noo ammaan geliya wax muxuu ahaaye hantida qaranka. Hantidii qaranka wax alle wax jira haba yaraatee ma jirto. Ciiddii baa la guraa iminka Saylac, wallaahi bataaxii baa laga guraa, inaan baan idiin sheegayn. Bataaxii muxuu ahaa bariisle waa la guraa oo way gurataa. Waxa weeye maalin dhaweytaan soo baxay beri dhexdii ahayd oo 2 3 bilood ka hor baan imid. Waxaan is idhi beertii soo qodoo, beertii baan tegey. Adhi baan soo dhex maray, adhi baan soo dhex maray. Adhigii baan ku arkay dhowr neefoo diir cas oo wada cas gebigoodubaba. Gabadhii adhiga eegaysaan ku yidhi, Ilaahay wuu og yahay, maxaa adhigan ku dhacay? Wuu is cunay bay tidhi. Miyaa weli aragteen neef neef cuna? Miyaynu sheeke iyo shaahid inagu soo martay? Yaa waa ciyaaraha Kulmiye. Iska daa xoole ee wallaahi idinkaa is cuni haddaad tashan weydaan oo aad fakeri weydaan, idinkaa is cuni. Waxaa la leeyahay soo gaabi baa laleeyahay, waan hadli lahaaye, waan soo gaabinayaa. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Kuwa la gurguuranaya habeenkii ha dhacaan, dooni mayno. Qabyaaladii waa ta ishaa inoo yeeshay. Waxaan ka xumahay Allay Baday oo 1989kii aan halkaa ka soo galay oo halkii ugu horraysaynu qabannay ah, inay maanta maalintii bay dhaantaa. Maanta maalintii bay ka fiicnayd Allay Baday. Waa la gaasiray, waa la xumeeyey. Dawladda maanta jirta iyo Kulmiyaa xumeeyey. Maanta fartiinnaa haysa in aad barwaaqo u gudubtaan oo wax laydin qabto oo laydin ogaado oo laydin tixgeliyo oo laydin ixtiraamo. Wallaahi fartiinnaa idin haysa, fartiinna ayaa idin haysa. Haddii kale sidii aan sheegayey, sidii adhigii soconayuunba idin soconi haddaa ku noqotaan meeshii. Codkana waxaan siinaynaa ninkaa laga sheekeeyey, diblomaasi buu ahaa, nin diblomaasiyadda horta yaqaan oo daacad ah oo lilaahiya ayaa maxaanku idhaaye waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Waanu qani. Waxaa la yidhi qolooyin reer galbeedka iyaa waxay idhahaan qofka markay eegaan ma'aalu haayo waan qaniinay, waar waan qaniinay oo gees walba waanu ka marray oo si walba waanuu tijaabinay oo ninka keliya maanta dalkan hoggaamin karaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa isaga. Waxaan idin leeyahay mar labaad, waar codkiinna maanta ha eersanina. Allay Badayow waa idinkaa isarkaya ee aan dhakhtar lahayn, ee aan iskuul aydaan iskuul lahayn, aydaan bar caafimaad lahayn, ee aydaan waxa liyaalo waxaysaan aanay jirin. Maanta fartiinna ha eersanina. Berrita haddii Alla yidhaa shaqo kale reer Kulmiye ma yaqaanaan, halkanay soo yaacay oo maalin ba halkan tagnay laga soo daba yaacaan. Aroortay qiimbaar iyagoo wada qiimbaar, aroortay qiimbaar iyagoo wada halka keeni oo inamada yar 10 10,000 siin. War 10,000 qaata, waa kii Ismaaciil idiin fasaxay. Waxay keenaanba qaata, laakiin codkiinnu iyo arrinkiinnu halkaa ha ahaado haddii aad doonaysaan aayo inuu dalkeennani wax noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.